Waxa run ahaantii de soo dhaweyntii iyo hadalkii uu iska badnaanaya. Martidan waa marti aada u badan oo sharaf leh oo isugu jirta cid walba, Kulmiyaha xubnihiisii sarsare. Anugu yar baan noqonayaa. Intaasina waxa weeyaan waktigii insha Allah aynu sugayna wuu soo dhow yahay. Waxaana aynu marka ognahay inuu Kulmiye uu gacanta sare leeyahay una yeelan doono insha Allahu. Dadaal baa loo baahan yahay gudaha iyo dibaddaba.
Midun baan anugusan ku daraya. War maanta maxay iskugu nimid? Isbeddel baynu doonaynaa. Isbeddelka ayaa samayn karaa Kulmiye.
Haddaan intaa ka soo gudbo, way socotay, waanu dul qaadan. Maanta waa guulaysan. Maxaanu ku guulaysan? Maanta waxa iyagaba taladii waa naloo hayaa. Cid Ilaahay sakhiray oo noo sakhiray ayaa taladii noo haysa. Dulqaadkayagii badnaa iyo laxajaladayagii badnaa iyo wixii doqonnimada loo arkaayey iyagoo arkayeen ama ninka maangaabka loo arkaayey, waxay noo dhashay dalkaygio nabada, alxamdulilah. Dalkayagoo doorashadii ka dhacayso waa number two. Dalkayagii iyo dadkayagiioo noo bislaaday.
Insha Allah billahi kariim, haddaan aanu kulmeennahay oo aanu wadankii aanu joogno oo raggii usoo wada halgamay dibad iyo gudaba ay joogaan maanta, waxaan rajaynaynaa in dadkii xornimadoodii iyo xoolahoodii xalaashoodii aanu usoo celino oo aanu u dhaano ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Kuwaas oo kale Ilaahay inaanu naga yeelin ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, oo aan wadankii ku qabanno ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Aamiin Allah.
Xisbiga Kulmiye lafdhabarkiisu waa dumar. Dumarku dacifka ugu badan baynu siinaa, laakiin waxaan kaloo rabaa inaan dumarka u sheego, nothing's for free. Waxaynaan u shaqaysan heli mayno. Raggu waa walaaladeen, waa kii aynu dhalay, waa kii aynu gurigay nala joogay, waa aabaheen, waa walaalkeen, waa ogtihiin inta uu, laakiin waxba inama siinayo. Waxaynaan ka dhacsan ima siin maayo. Ya, waxaynaan ka dhacsan walaalkaa kuma siiyo, ninkaagana ku siin maayo. Marka waa inaynu inagu halgankeenii ka muuqanaa, waa inaynu wax la soo baxnaa, waa inaynu wax ka dhacsanaa raggii. Marka waxaa leeyahay, walaalay, madashu yaynaan qurxin, sacabku yaynaan garaacin. Waa inaynu hantideenna bixinaa, xooggeenna bixinaa, caqligeennana bixinaa. Waa inaynu waxeennana kala hadnaa ragga. Wax layna siinayaa oo meel iska yaalaa ma jiraan.
Waxaan la hadlayaa ninkii Kulmiye la hadli maayo, inta udubta ee xajikana la hadli maayo, shacabweynaha reer Somaliland baan la hadlayaa. Kii Kulmiye waa ogyahay laba dariiq baa jira maanta. Waa dariiqa adag. 5 sannadood oo dambe, 5 sannadood dambe, 8 sannadood iyo shantii hore, had iyo gooraale dhibta dhacda waa lagu tababartaa se, laakiin 5 sannadood dambe ma xamili karto. 5 sannadood dambe ma xamili karto. Reer Somaliland ma xamili kartaan. Waa dariiq adag weeye. Dariiqaa iyo dariiqaa, labadaa dariiq weeye. Dariiqaasuna waa dariiq toosan, dariiqaasuna waa dariiq adag. Waxaana waxaa kuu samayn kara warqad aad ku riddo, warqad aad ku riddo maantaas duqaa. Maanta waxaa loo baahay isbeddel. Waxaan haddaanu ka soo warrannay oo aanu idinka soo warrannay dhulkii, waxaa loo baahayay isbeddel in la sameeyo.
Midka kale inoo wada yaalla waxa weeyaan inaynu gacmaha isqabsano. Xaqiiqatan meesha markaa hebel baa adeerka iyo hebel baa awowge, hebel baa magac leh, waa ku daba because magaca hebel baan lahaanaya maaha. Maxaan anigu noqonayaa? Muxuu ilmahaygu haysanayaa? Maxaa mustaqbalka ilmahayga noqonaya ka awooday?
Musuqmaasuqa la dagaalankiisa, wanagii ka hadalay cadaaladda in la hirgeliyo la hagaajiyo, wanagii ka hadalay tacliinta, wanagii saxada ka hadalay, wanagii dastuurka ka hadalay. Laba wax oo loo baahan yahay oo aad iyo aad loogu baahan yahay oo Kulmiya ka ballan qaadayaan idiin sheegayaa. Ta horeysa waxa weeyaan, war mashkaladda maanta dalkeena ka taagan kuwa weyn waxaa ka mid ah shaqa la'aan wax la yidhaahdo. Dadkii iyo dhallinyaradii haddaan shaqo loo samaynin, waa tahriibka iyo frustration iyo shuqulo kaloo aan loo baahnayn bay ku kacayaan. Dadku shaqay u baahan yihiin. Ta kale jirtaa waxa weeyaan, waar waxaynu haysannaa dhul wanaagsan Oo wax laga beeri karayo. Waxaynu haysanaa dad u baahan inay wax beertaan. Maxaa ka xaniban? Waxaa ka xaniban laba wax. Labadaasina waxa weeyaan cagafcagafyo u baahan yihiin, cagafcagafyo u baahan yihiin, iyo waxay u baahan yihiin seed, abuur ay beerta ku beertaan, iyo xoogaa dhaqaala ah. Kulmiya wuxuu ka ballan qaadayaa intaaba inuu hirgeliyo.
Cabdiraxmaan, ka waran kulankan maanta?
Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Universal iyo guud ahaanba saxaafadda. Runtii wuxuu ahaa shir aad loo soo abaabulay. Mahaddeeda waxaa iska leh laanta Bristol oo ka mid ah lafdhabarta xisbiga Kulmiye. Wuxuu ahaa shir aad u qurux badan oo dad badan oo xisbiga Kulmiye taageera, dad badan oo xisbiyada kale taageera iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ay aad uga soo qayb galeen. Shir xisbiga Kulmiye uu kaambeynkiisii ku soo gudbiyey buu ahaa. Madax aad u sarraysaa ka timid, gobolladoo dhan baa laga yimi.
Waxaa la hadal hayay isbeddel ay xisbiga Kulmiye doonayaan iyo taageero, maadaama doorashada ay soo dhowdahay. In intee leeg ayaad ka qabtaa isbeddelkan inuu dhowaan imaan doono?
Isbeddelkani waa imanaya. Waa wuxuu ka mid yahay halganka uu ku jiro xisbiga Kulmiye. Isbeddelku waa imanaya, doorashana waa dhacaysaa insha Allah. Xisbiga Kulmiyana 100% inuu ku guulaysto doorashada shaki kagama jiro.
Maxamed Cali Nuur, Universal TV.